Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa kulan ay kaga arrinsanayeen arrimaha amniga, iskaashiga ganacsi, ka hortagga muqaadaraadka ku yeeshay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba shirkaasi ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga warshadaha, Khaadir Cabdiraxmaan Axmed.
Isaga kaashan lahayn una xoojin lahayn amniga xuduudda dheer ee gobolka Jarar uu la wadaago gobolladan. Arrinta kale waxay ahayd, maadaama xilli adag lagu jiro oo abaara ah, isu socodka shacabka labada deegaan saanu maaragtay u fududayn lahayn. Midda kale waxaa weeye saanu isaga kaashan lahayn muqaadaraadka, maadaama baryahan dambe cabashooyin fara badan ay ka yimaadeen in muqaadaraadku uu ku soo kordhaya labada dhinac, inaannu iska kaashanno dadka ku lug leh howlahan labada dhinacba. Waxaa jirta iyaduna dhibaato weyn oo shacabka xuduudda ku dhaqan labada deegaan oo xagga miinada ay haysato. Marka taasna in dadaal dheeri ah aanu ka samayno oon iska kaashanno sidii miinadaas looga dhammayn lahaa xuduudda. Annaguna ka deegaan ahaan, annaga oo raacayna sharciga, inaannu la kaashanno hay-adaha ay khusayso ee heer federaal, sidaasna aanu jawaab degdega uga soo bixinno sidii miinadaas oo cabashadeedu soo noqnoqotay bulshaweynta ku nool labada dhinacba inaannu maaragtay aanu ka saarno.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay la shaqayn doonaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kow, waannu isla qaadannay si nabadgelyada gobolkan ama Somalilanba iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Jararba inaannu isla kaashanno, oo qof dembiile ah oo dowlad deegaankii dembi ka soo galay oo dowlad deegaankii wax ku soo dilay oo dowlad deegaankii wax ka soo dhacay aanu ku noolaanin gobolka Togdheer. Annakuna saasi la-eg mid halkaygan wax ku dilay ama wax ka dhacay ama mataqaanaa xumaan ka galay aanu mataqaanaa ku noolaan karin dowlad deegaanka. Qodobka koowaad ee nabadgelyadu waa kaa, inaannu si wada jira wax uga qabanno cid kasta oo nabadgelyada labada dal waxyeelaysa, inaanu si wada jira wax uga qabanno. Qodobka labaad ee aanu isla qaadinay waxaa weeye in isu socodka dadka, duunyada, ganacsiga uu fududaado. Waxay naga ballan qaadeen inay u fududayn doonaan dadka reer Somaliland halkaa u guuray. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, maadaama abaartu dhinac ayaga ka dhacday, dadkii u guuray kililka shanaad gaadhay in mataqaanaa ay si fiican u soo dhoweeyeen oo biyo baadba barkadii loo furay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa una soo dhoweynaynaa.
Yihiin dad isku dana oo isku mid ah iyo waxyaabo badan layska kaashado, waxyaabo badanna laga wada howlgalo ayaa shirkan daarana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdigan culus, waxyaabo badan oo durba intii ay joogeen ay fudaydiyeen, oo ay ka mid tahay in miinada oo xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya aada looga cabanayo inay ka howlgalaan sidii si dhaqsaa wax looga qaban lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha intii ay joogeen ay sahleen isu socodka, maadaama labada shacab aanay kala maarmayn oo marna roobku dhinacan soko helayo, marna dhinaca shay uu helayo oo laysu guurguurayo, inay waddooyinkii iyo dhulkii ay ka gudbi lahaayeen dadku, dadka ay abaartu waddo, ay si sahlan u isticmaali lahaayeen waddooyinka Somaliland lagaga gudbo ee Itoobiya looga gudbo. Xagga amniga wax badan baanu isla qaadanay, maadaama dadku ay isku dan yihiin in si wada jir ah wax looga qabto. Kulankayaganina kulan iminka bilaabmay maaha, kulan iminka dhammaanayana maaha, waa kulan Wakhtigii kastaba mar la qabto.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.